Qaar ka mid ah shacabka isugu soo baxay duleedka magaalada oo halkaasi ku sugnaa oonu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo shucuubta ay ku soo dhoweynayaan wafdiga ay hogaaminayaan musharax iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Waxaan leeyahay, guddoomiye madaxweyne, waan ku taageersannahay, soo dhowow, gobolkaagii iyo dadkaagii waa ku baahan, codkana waan ku siinaynaa, waxaan ku waxaan kugu codaynaynaa si aad iyo aada. Madaxweyne, soo dhowow.
Waan salaamay adiga iyo Sahan TV. Halkan maanta waxaan taaganahay madaxweynahayaga keliya dhaartu harsan tahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii, kuna soo dhawow dadkaagii, waana kuu baahan yihiin.
Hadafkayga siyaasadeed waxa weeye musharaxa xusbiga Cabdiraxmaan Ciro inaanu codayno iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan inaannu hooya u codaynaanu doonaynaa. Hooya, isbeddeldoon baanu doonaynaa. Hooya, waxaanan ilaawi karin markuu ina Jabuutaawi lahaa "Qaranka soo ururiya, reer miyiga waxba ha yeelina, war qaranka soo ururiya" markuu lahaa. Hooya, ma ilaawi karo. Dhashiyo saran baanahay, waxaan kugu idhi dhal milatari baanahay, taariikhdeedu milatari bay ku xusan tahay. Waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Ciro, hooya, inaan u codeeyo oo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, hooya, inaan u codeeyo.
Waxaan leenahay Abcirana waad guulaysanaysaa, Muusena waxaan leenahay 7 sana dadka haysatay taariikhda waan ka saarnaa, taariikhda Somaliland waa laga jaraya 7dii sanaad Muuse waa dalka haysatay. Dee waxa kuli maal imankaynu gelinaa insha Allahu tacaala, waxa inoo hadhay waxa weeyaan waa 40 cishaba insha Allahu tacaala, intaashaa guushii inaga xigta. Dee waxaan leenahay Allahu akbar baan leenahay.
Dabciga shacabkaa ku diirsanayo intii dayar baa daryeel helisee, dadaal weeye ku doora aqoon. Waa dayr curatoo dunida marayso, darkaa la durduuran doonaaye, isdoorsho la diiddaan qura ka hermaan. Deeqaa Rabbi baa dacadda bixiyee, dulloobaha noqon u dabar xidhan ruux danaysta ah oo dalkii dayacee. Daliila xaqoo dawgeed garoo dayrkaa kala duwan dad kala dumiyo, dakhliga eego dunida gaadhsii baynu leenahay. Maanta waa gul baynu maanta taagannahay, dadku waa wada Waddani.
Waxaan leeyahay dee horta dadku isbeddel bay u baahan yihiin, shacabku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddelkiina wuu muuqdaa. Muddo badan baa jirtay oo aanu Cabdiraxmaan Ciro keligeeya soo dhoweyn jirnay, u baaxaadegi jirnay oo aanu dhibaatooyin badan kala kulmi jirnay. Maasha Allah, maanta Somaliland waxbay fahantay, way israaceen Somaliland meel kastay joogto, gudo iyo dibadba. Horta waan u mahad celinayaa gobolladan aadka ugu mahad celinaya waxa weeye gobolka Gabiley, gobolka Boorame, gobolka Berbera iyo gobolka Burco maanta taagan.
Dee waa walaaleeye Cire, waa walaaleeye, walaaleeye weeye, wanaag badane, farxad badane, soo dhoweeye, qalbi jiite, wakaa waan ku raacsanahay.
Burco maanta waa aragtaan, horaan u sheegay Burco inay koobka qaadi doonto. Gobolladii madaxweynuhu soo maray, murashaxa madaxweynuhu soo maray dhammaantood inay Burco koob ka qaadi doonto indhaha idiin macallina insha Allahu tacaala. Reer Burco iyo dhallinyaradeeda waxaan kula dardaarmayaa in amniga iyo xasiloonidan la ilaaliyo, soo dhowayntana aada loo qurxiyo.
Madaxweynaha keliya dhaartu harsan tahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, soo dhowow baan leenahay, gobolkaagii ku soo dhowow, Burco midaysan ku soo dhowow, dawilkoon baanu leenahay.
Guuleed Xaaji Garle, Sahan TV, magaalada Burco.